Ciidamadii ugu badnaa ayaa waxa ay gaareen xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile oo ka tirsan gobolka Banaadir ee Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadana halkaasi ciidamo kale ayay ku daabulaysaa. Mar kale waxaa halkaasi laga cabsi qabaa in uu dagaal culus uu ka qarxo, xilli saacadihii ugu dambeeyay xaalka xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ay degneed. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowladda dhexe fariin ayay u direen dadka xaafadaasina, waxay ugu baaqeen in ay isdifaacaan. Waxaanu si guud aynu u dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Dayniile, dagaalkii cuslaa ee dhacay, khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kaleeto cidda haatan markaasi goobtaasi ku sugan. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dagaalo culus ayaa waxa ay ka dhaceen xaafadda lagu magacaabo Warlaliska oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen xaafadaasi, waxaanay sidoo kaleeto ay doonayeen inay halkaasi ka barakiciyaan dad shacab ah. Dhul dan guud ayayna sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu halkaasi ku yaalo, islamarkaana dowladdu waxay tilmaamtay inay qasab ay noqotay dhulkani in ay markaasi la wareegto. Laakiin horeyba waa loo sii ogaa in weerarkan uu dhacayo, islamarkaana dadka xaafadaasi ku nool maalmihii ugu dambeeyey diyaargarow xoogan ayayna sidoo kale ay ku jireen, maadaama lagu soo wajahan yahay islamarkaana mar uun ay soo weerari doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weerar culus ayay dowladdu ay ku qaaday halkaasi, waxaana dagaal saacado badan socday ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashay dhaawac. Ugu yaraan laba qofood oo shacab ah ayaana sidoo kaleeto dagaalkan ku geeriyootay oo uu ku jiro cunug yar oo 3 sano jir ah, sida ay markaasi dadka xaafadaasi ku nool ay tilmaameen. Waxaa sidoo kaleeto intaasi lagu daray in dhinaca dowladda Soomaaliya uu jiro khasaare kale oo iyagana markaasi soo gaaray oo isugu jira dhimashay dhaawac. Waxaa la tilmaamay in dadka markaasi halkaasi ku nool ay si weyn isu difaaceen, islamarkaana dowladda waxaa lagu gubay laba gaari oo nooca dagaalka ah oo markii hore loo diray xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Intaasi waxaa sidoo kaleeto dheer, dagaalku waa uu sii xoogeystay, gurmadyo kala duwan ayaana sidoo kale dhinacyadu kala gaaray. Dadka shacabka ah ee iyaga dagaalamaya gurmad culus ayaa saacadii lasoo dhaafa halkaasi gaarayay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadana halkaasi waxa ay dul dhigtay ciidamo fara badan, kuwaasoo ay tilmaamtay in ay markaasi si deg deg ah ee gacanta ay uga soo dhigaan amaba ay la wareegaan xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu amray in ay sii xoojiyaan dagaalka, islamarkaana si deg deg ah ay gacanta ugu dhigaan shacabka dagaalamayana ay markaasi ay soo afjaraan. Arrintan waxay markaasi ay u muuqataa inay tahay mid aanan marnaba sahlanayn, oo dhinaca kale marka loo eego ama sidoo kale la fiiriyo waxay muujinaysaa in dagaalkii ugu xooganaa uu halkaasi uu ka dhici karo. Siyaasiyiin ayaa iyaga durbaba arrintan qayladhaan xoogan ka muujiyey iyo madax kala duwan oo horey markaasi xilal kala duwan usoo qabtay. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka ayaa iyagana si kulul u cambaariyey dagaalka culus ee ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Waxaa la tilmaamay sidoo kalena loo sababeeyey in arrintani markaasi ay ka dhigan tahay, sidoo kalena ay ka turjumayso in xaalka markaasi degmada Dayniile aynan ahayn mid sahlan. Waxa ay mas-uuliyiinta bayaanka soo saaray ay ugu baaqeen shacabku inay isdifaacaan, maadaama iyaga lagu soo duulay, islamarkaana ay dowladdu ay dooneyso inay xasuuqdo. Waxay ugu baaqeen in aysan marnaba gacnaha isdul saaranin, islamarkaana ay dagaalamaan oo ay ka hortagaan dhaqdhaqaaq kasto iyo sidoo kale wado kasto oo kaga imaato iyo dagaal kasto oo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay xaafadda Dayniile, gaar ahaan Warlaliska, ku yaala dhul muhiim ah oo istaraatiiji ah. Dhulkaas ayayna sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya ee markaasi ay dooneysaa in ay la wareegto. Warar kaloo soo baxayo ayaa dhinaca kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in gurmadka halkaasi gaaray ay ku jiraan ciidamo uu markaasi uu soo diray Jenaraal Saney Cabdulla Gaab, oo markaasi khilaaf adag oo xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saney ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in uu si weyn markaasi u mucaarasan yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ciidamada gurmadka isaga waa uu soo diray, waxaana sidoo kaleeto ay qeyb ay ka yihiin kuwa ka dagaalamaya gudaha degmada Dayniile oo ka tirsan gobolka Banaadir ee Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in garab iyo sidoo kale gaashaanba uu u noqon doono in ay markaasi ay dadkan isdifaacaan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo xileedkeedii waa gabagabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 8 maalin ayaana sidoo kale u hartay, laakiin arrintan waxay u muuqataa inta aanan la gaarin 15-ka May kahor inuu dhulal dan guud ah uu markaasi uu ku kala baxo. Madaxweynayaashii hore iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka ayaa iyagana waxay soo saareen bayaano kala duwan oo ay markaasi ku tilmaameen in ay tahay muhiim in ay dadku ay soo baxaan, islamarkaana xaqooda iyo sidoo kale xuquuqdooda ay iyagu ay dhacsadaan. Banaanbax ayaana sidoo kaleeto lagu dhawaaqay maalinimada Axadda ah ee toddobaadka soo aadan, kaasoo qorshuu yahay inuu ka dhaco degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho. Mucaaradku waxay sidoo kaleeto dadka shacabka ahaa ay markaasi ugu baaqeen in iyagu ay markaasi ay noqdaan kuwa isdifaaca had iyo jeer, islamarkaana la dagaalama dowladda federaalka ee Soomaaliya, xuquuqdooda iyo sidoo kale xaqoodana soo dhacsato. Mooryaan iyo sidoo kale dad gaar ah ayaana boobaya, sidai markaasi ay iyagu ay tilmaameen mas-uuliyiintii markaasi hore usoo qabtay xilalkii kala duwanaa ee markaasi ay dalka ay kasoo qabteen. Waxay u muuqataa arrintani boorin iyo sidoo kaleeto in dowladda Soomaaliya looga faa'iideysanayo dadkii shacabka ahaa ee barakicisay. Dadka qaarkoodna waxay u badan yihiin in ay markaasi ay soo bixi doonaan, islamarkaana ay la dagaalami doonaan. Daynile dhexdeeda haddii aynu ku laabanno, dadka halkaasi gaaray oo mas-uuliyiinta oo dadka shacabka inay garab istaag buuxa ay u muujiyaan kamid ah xildhibaanad Fayse Jeyte oo kamid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, xildhibaan Dayax iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale, iyagoona halkaasi u tagay in ay dadkaasi ay dhiirigeliyaan, islamarkaana isdifaacaan dadkan oo ay markaasi ay dagaalamaan. Xildhibaanad Fayse Jeyte oo kamid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana la hadlaysay warbaahinta, waxa ay tilmaamtay in aanan marna cidna laga yeeli doonin in iyagu ay markaasi noqdaan kuwa carqaladeynaya, dhibaatada sameynaya, xasilooni daradana markaasi aan ka shaqeynaya. Waxaa la sheegay oo la tilmaamay in arrintani markaasi ay tahay midda keliya oo muhiimka ah in durbaba markaasi ay dagaalkan ay kusoo biireen mas-uuliyiin kala duwan. Xildhibaanad Fayse Jeyte waxa ay tilmaamtay in muddo sanad ka badan ay arrintani soo jeetamaysay, islamarkaana ahayd midda keliya oo soo jirtay, haddana markaasi in loo baahan yahay in dadka shacabka ah ay dulqaataan, sidoo kalena isdifaacaan, iyagana ay markaasi garab iyo gaashaanba markaasi ay u noqon doonaan. Dadkii ugu horreeyey oo halkaasi gaaray ayana sidoo kaleeto xildhibaanad Fayse Jeyte ay ku jirto, waxaanay sidoo kaleeto ay tilmaamtay in ay halkani ay ka dagaalami doonto, islamarkaana dadkan ay garab ay u noqon doonto oo ay soo gabagaboobeen waayihii markaasi dadkan la dhibaateyn lahaa, siday markaasi ay tilmaamtay xildhibaanad Fayse Jeyte oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xaalka siyaasadeed ee Dayniile ma ahan mid sahlan, oo waxa uu sidoo kaleeto uu markaasi u muuqdaa mid marba marka ka dambeyso xaalkiisa uu sii adkaanayo, islamarkaana dadka ku nool deegaankaasi iyagu ay yihiin kuwa dagaalamaya, islamarkaana isdifaacaya. Haddaba xildhibaanad Fayse Jeyte oo arrimahaasi ka hadlaysayna hadaladeedii waxaa ka mid ahaa.
Ciidanka dadka dulqaad ilaa shalay iyo maanta waa sheegaynay, dadkan shacab waaye, masaakiin waaye, ma hubaysna. Caawow maantaa la weeraray maalicadey markii la yidhi waa laisu jeedaa, caawa habeen madow waa la weeraray, madaafiic nuuc kasta laha lagu riday. Maxay ku galabsadeen? Waxay ku galabsadeen ma jiraan. Waxaan joognaa degmada Dayniile, agagaarkii meesha caawa dhibaatadu ka dhacday. Waxaan soo gaarnay dadka shacabka oo meesha deganaa, qaar ka mida odayaashii. Waxay noo sheegeen maanta galabta inay meesha dhibaato ka dhacday, in ilaa hadda aana la ogeyn meydka intuu la egyahay iyo dhaawaca, in guryihii dadka ay weli ku dhex jiraan, ayagoo qaarna inuu meyd yahay laga yaabo, qaarna dhaawac, ciidamada inay weli dul degan yihiin oy weli aysan ka tegin. Sidoo kale inay guryihii la biliqaysanaayo oo ciidanka miyaha iyo tuugo miyaha cidda taqaana ma lahane guryihii la galaayo. Hadda mar meyd laga soo saarayo meesha, dad badan oonan la aqoonin guryihii ardaha u balaqan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan horta dowladda Soomaaliya u sheegno, dadkan canshuurta dowladda lagama waayin, ayagoo guryahooda dumis lagu qora canshuurta laga qaadaa. Dhibaato ay hadda dowladda ku yihiin ma jirto, shacab Soomaaliyeed waaye. Adduunyada dowladdu shacabka waxay ku leeyihiin meelay degaan, hooy dowladday ku leedahay shacabka. Qofka shacabka muwaadinka ah caafimaaduu ku leeyahay, waxbarashuu ku leeyahay, biyihii korontuu ku leeyahay. Dowladda intaa uma siiso. Haddana guryihii aa ku nooleyday, aa ku hoyanaysay xilli roobaadka waa kaa saaraa. Ninaan aniga qaraabo nahay ama family nahay ama aan saaxiib nahay aan rabaa inaan gurigaaga uu qaato, uu gato ama asaga ku noolaado. Cidna cidna ka yeeli mayso. Soomaaliyana gumaysigaas xataa xilligii Talyaaniga, Ingiriiska waddankan haysteena waxaa suuroobi waayeen. Madaxweynaha 100 jeer oo horena waa kala hadalnay.
Arrinka dadka deegaankan meesha degan, anigoo ku hadlaaya xildhibaanada deegaankan matalo dhammaantood afkooda, Madaxweyne Xasan Shiiqo, waxaan kuu sheegaynaa dadkan iyo deegaankan annaga kama gorgortamayno, raalli kama nihin in guryahooda la dumiyo. Dhibaato intan haysato oo ama baagamuudada ah ama baahiyihii dowladda ay u qabeen oo laga loo buuxi la'yahay, taasaa ugu filan. In haddana ciidan iyo handadaad iyo cagajuglayn u malaysa dadka in si gooniya loo ataagaayo ama midabta koor gooniya lagu samaynayo, annaga uma dulqaadan karno. Madaxweyne, waa kaa xishoonna, inaga xishoo. Dadkan deegaankan nabadgelyaha kaa helaano, ciidankan dul saaran ka dulqaad. Dadkan taariikhda Soomaaliya waa la yaqaanaa, weligood lama soo gumaysan, gumaysi ma yeelaan, dowladiid ma ahan, dad dulmilayaala oo daalimiina ma ahan. Dadka Soomaaliyeed waa yaqaanaa, waa dad nabadda jecel, waa dad dhowrsan, wax islaameed aanan raadin, xoolo la dhacaana ka shaqayn, tuugo ahayn, ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda magac iyo maamuus kule iyo sharaf. Annaga ma rabno haddii dadka qaar ay waxyaabo fiicanayn oo ka shaqaysa ay kaala shaqeeyaan, inaan kaala shaqeyno ma rabno. Madaxweynow, dadkaanana ma rabaan inay ka shaqeeyaan. Madaxweynow, codsi waaye, mar maahan, laba maahan, saddex maaha, ciidanka degmada Dayniile kor degan ka qaad, ciidanka dadka ka dulqaad. Ilaa shalay iyo maanta waa sheegaynay, dadkan shacab waaye, masaakiin waaye, ma hubaysna. Caawow maantaa la weeraray, maalicadey markii la yidhi waa laisu jeedaa, caawa habeen madow waa la weeraray, madaafiic nuuc kasta laha lagu riday. Maxay ku galabsadeen? Waxay ku galabsadeen ma jiraan.